Uuna yahay mid sax ah. Jubbalandna ay, maxaan ku idhahdaa, dadka hoosjoogayaasha u ah ayna masiirka gobolkan Gedo ayna, maxaan ku idhahdaa, waxay rabaan ka samayn karin, loona soo diri karin. Dadka hadda raba inay imaadaan ama meeshaan ay waxay rabaan ka sameeyaan, waxaan uga digaynaa in ay, maxaan ku idhahdaa, sameeyaan. Mowqifkanaga haddii aan nahay shacabka reer Gedo, haddaan nahay, isku meel ayaan ka nahay. Cadiifad ma yeelayno, madaxweyne ku-xigeen nominated oo la magacaayo ma yeelayno, maxaan ku idhahdaa, ma yeelayno in wixii rabo laga sameeyo, in dadka qofkii hadlaba meesha looga yeero ma yeelayno. Qof wasiir oo wasiir baana dhahay oo afhayeen u ah qaarkii oo meel la isa keenin ma yeelayo. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo ugaaska. Ugaaskaan kusoo dhaweeyo, insha Allah.
Diidanahay xukunka Axmed Madoobe Jubbaland, waa diidanahay, waana mucaarad baan ku nahay. Asagana gobolka Gedo baabi'inhayaa, beesha reesaduu baabi'inhayaa. Annaguna waa ka soo horjoognaa, mana doonayno, mana rabno. Ma fadaaw, ma fadaaw, ma fadaaw.
Shire. Shire, hay hadal. Shire, hadal, Shire. Shire.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u sheegaynaa dhammaan inta Axmed Madoobe hoos joogtay asaga ruuxiisaba fikirka maanta Garbaharey waxa ka dhacay inaan isla qabno haddaan nahay reer Gedo oon ka simannahay. Ciddi dambe oo gobolka Gedo imaadana waxaasi wax ka xun ay la kulmi doonaan. Waad ogtihiin maanta in nimanka hoos joogayaasha kubaqaadiyaha u ahaa nin ka mid ah oo maanta imaaday Garbaharey inuu cawaaqib xumo kala kulmay oo lagu, maxaan ku raayay, lagu tuntay oo lagu burburiyey. Haddii ay imaadaan kuwa asaga la mid ah ama asaga ruuxiisu imaadana, saasii si la mid ah iyo si ka xun baa, maxaan ku rahay, u gelaynaa. Waan u sheegaynaa inay ka waantoobaan waxyaabaha xun oo fikirka oo qaldan ay ku socon wadaan, maxaan ku rahay, gobolka iyo dadka aan matelin gobolka oo dabadhilifka oo, maxaan ku rahay, gobolka waa matelnaa dhahaayo oo Axmed Madoobe kabaa ku qaado. Marka intaasaan kusoo
Waxaa kaloo intaas dheer, waxaa jirto, aniga waxaan nahay odayaasha Soomaaliyeed ka mid ah, gaar ahaan reer Gedo. Waxaa jiro shirar looga hadlayo arrintaas oo odayaasha ay ku jiraan, culuumudiinka ay ku jiraan, dhallinyarada ay ku jiraan, dhammaan bulshada ay ku jirto. War murtiyeedkeedana waa la soo saari doonaa. Saacadaha nagu soo aadan baan akhrin doonaa war murtiyeedkeeda, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrintaasna aad baan uga soo horjeednaa. Waxaan ku soo dhaweynaya nabadoon Maxamed.